أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: السابع إجازة المجاز، كأجزتك مجازاتي، فمنعه بعض من لا يعتد به. والصحيح الذي عليه العمل جوازه، وبه قطع الحفاظ الدار قطني وابن عقدة وأبو نعيم وأبو الفتح نصر المقدسي. وكان أبو الفتح يروي بالإجازة عن الإجازة، وربما والى بين ثلاث. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximahu allahu tacaala, waana darsigii 35aad. Waxaan ku soo jirnay sida cilmiga iyo axaadiista loo kala qaato. Waxaan soo tilmaannay alsamaac min lafdi shaykh, in laga dhegaysto shiiqa, iyo alqiraa'atu cala ashaykh, iyo in cilmiga shiiqa lagu dul aqriyo, uu asiga dhegaysto, wixii akhda'na uu baraarujiyo, iyo alijaaza, shiiqa inuu kuu ijaaseeyo. Kolka ijaasadii baan ka soo hadlaynay, waxay ka mid tahay duruqu taxamul bay ka mid tahay, waddooyinka cilmiga lagu kala qaato. Waxaan soo qaadanay marka lix nooc oo ijaasada anwaacdeedii ka mid ah. Waxaan soo gaarnay marka nooca toddobaad. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullah: assaabicu, nooca toddobaad, ijaasatulmujaazi, kan la ijaaseeyey ijaasayntiisii waa. Wadaalika ka ajastuka, aniga waan kuu ijaaseeyey oo kala wa, mujaasaatii, wixii la ijaaseeyey ayaan kuu ijaaseeyey oo kala wa. Famanacahu, noocan waxaa reebay bacdu man, man qaarkii ayaa reebay, mankoo laa yuctadu bihi, manka aan la tirinaynin. Nooca toddobaad oo ijaasada anwaacdeeda ka mid ah waxa weeyaan ijaasatulmujaaz, yacnii kan la ijaaseeyey, ardayga ijaasada la siiyey inuu asigana ijaaso bixiyo. Tusaale, inuu yidhaahdo ardaygiisa, inuu ku yidhaahdo: waxaan kuu ijaaseeyey axaadiista aniga lee ijaaseeyey. Ma arkaysaa ijaasada noocaas? Marka u fiirsayaa, markii hore uu shiiqiisa ka soo taxamulayay samaac ma uusan ku soo qaadin cilmigan, alqiraa'a cala Sheekh ma uusan ku soo qaadin, ijaazuu ku soo qaaday. Ha ku soo qaadee, asigana ijaazuu ku bixinayaa bis. Sidaas markay noqoto, qaarkood oo hadalkoodana aan la ictimaadaynin ayaa diideen, ma soconaysay dhaheen. Bacdigaa uu ishaaraya marka waxa weeyaan Alxaafid Abulbarakaat Cabdulwahaab Ibnul Mubaarak Alammaati waa sheekhu Ibni Aljawsi ayaa sidaa yidhi. Yacnii wixii adiga aad ijaaso ku soo qaaday adigana ma sii ijaasayn kartid, saasuu asiga qabaa. Laakiin qof hadalkiisii ma arkaysaa laga soo qaadayo ka soo qaad leh ma ahan. Maxaa yeelay weliba kitaab buu hadalkaa ka alifay, wuxuu yidhi ijaasada ogoleyba daciif ahayd.
Sida samaaca uu u xoog badan yahay, alqiraa'a cala Sheekh siday u xoog badan tahay, uma xoog badneen ijaasada. Dacfigiyaa sii xoogaysanayuu yidhi. Marka ijaazo haddana ijaazo kale, dacfigiyaa sii xoogaysanayuu leeyahay. Sidaasuu asiga maray Alxaafid Abulbarakaat, laakiin hadalkiisu sawaab ma ahan, ma saxno hadalkiisa. Sida sawaabka waa keenaa marka. Wasaxiixu saxiix alladii saxiixi oo calayhi saxiixa dushiisa alcamalu uu ahaaday camalfal, jawaasuhu noocan bannaanaantiisii waa. Ardayga wixii loo soo ijaaseeyo oo shiiqiisa uu u soo ijaaseeyo, uu ijaaso ku soo qaato, asigana wuu ijaasayn karaa, xitaa yuusan dhegaysanin, xitaa shiiqa yuusan ku dul aqrinin. Dee haddaan ku dhaho hadda Bukhaarigaan kuu ijaaseeyey, haddaan ku dhaho oo xataa aanan kuu laqbaynin, adigana aadan igu dul aqrinin, oon laakiin kuu ijaaseeyo, adigana inaad ardaygaaga u sii ijaasayso, ijaasadaas marka way iska bannaan tahay. Waasaxiixu aladii calayhi alcamalu jawaasuhu noocan bannaanaantiisii waa. Wa bihi jawaaska qadaca alxufaadu, xufaaddii ay gooyeen. Xufaaddaa marka waa ayo? Addaara Qudniyu, Abulxasan Addaara Qudni ayaa sidaa gooyey. Wabnu Cuqda, Abulcabaas Ibnu Cuqda, asigana sidaas ayuu gooyey, magaciisa waa Axmed bnu Muxamed. Wa Abuu Nucaym, Abuu Nucaym Alasbihaani, asigana sidaas ayuu gooyey. Wa Abulfatxi, Abulfatxi waa Nasri Almaqdisi, asigana sidaasuu gooyey. Nasru Nasri sidaa buu gooyey, Nasrigoo Almaqdisiyu loo nisbeeyey magaaladiisii waa. Idan raggaa waaweyn baa waxay yidhaahdeen qofkii waxa kitaabkii loo soo ijaaseeyey ama xadiidkii loo soo ijaaseeyey, asigana waa ijaasayn karaa, wax mushkila ma laha. Ha sii socoto ijaasada hadday doonto. Yacnii barakadii oo kala qaadashada cilmiga ijaasadaas waa ay ku soo xasilaysaa. Shiikh walba shiikh buu la kulmay uu wax ka soo qaato, ama samaac wax ha ooga soo qaato, ama alqiraa'a cala Sheekh wax ha ooga soo qaato, ama ijaaso wax ha ooga soo qaato. Sidaasay marka ku soconaysaa shiikh bacda shiikh ilaa rasuulka laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Abtirkii diimeed waa la helayaa, nasab sheegashada oo qofka mashaa'ikhda uu u nasab sheeganayo waa la helayaa, barakadii marka lagu helaayey ee abtirkaa diimeed ayadana waa la helayaa. Kolka sidaas ayay xufaaddaa mareen, Daara Qudni iyo Ibnu Cuqda iyo Abu Nucaym iyo Abulfatxi Nasru Almaqdisiyu. Wa kaana Abulfatxi, Abulfatxi wuxuu ahaa yarwii mid warinaya ayuu ahaa Abulfatx bilijaazati, ijaazo wax ku warinaayo, can ilijaazati, ijaazo xaggiina ooga warinaayo. Walax asiga loo soo ijaazeeyey ayuu asigana dadka u ijaazeynayay. Macnaha yaa haa, shiiqayga hebel baa ii ijaazeeyey, anna waa kuu ijaazeeyuu dhahayay macnaha. Haa, yarwi bilijaaza can alijaaza. Wa rubbamaa marka waxaa la arkaa waalaa inuu xidhiiriyo bayna alaain, saddex beenkooda inuu xidhiiriyo ayaa la arkaayo, ijaazaadku marka halkaa inay gaarhaan. Waa koo, waa koo. Kolka wayanbaqii waxaa habboon liraawi, midka wax warinaya waxaa u habboon, bihaa ijaazada wax ku warinaayo, ijaaza can alijaaza kan wax ku warinaayo waxaa u habboon ta'ammuluhaa, ta'ammulu kayfiyati ijaazati shaykhihi lishaykhihi, ta'ammuluhaa kayfiyada inuu fiirfiiriyo, ey ta'ammulu kayfiyati ijaazati shaykhi shaykhihi lishaykhihi, shaykhiisa ijaazada oo shiiqiisa uu soo siiyey Kayfiyadeeda inuu aqoonsado waa. Adiga arday baa tahay, shiikh baa ijaaso ku siiyey, shiikhaas asigana shiikh kalea ijaaso soo siiyey. Dayib, shiikha adiga ijaasada ku siinaayo habka iyo kayfka asiga shiikhiisa uu ijaasada u soo siiyey iska fiiri macna, saasuu ku leeyahy. Wayanbaqii waxaa habboon liraabii kan warinaayo bihaa bilijaazati can alijaazati wax ku warinaayo, waxaa u habboon ta'ammuluhaa fiirfiirinteeda yaa u habboon, kayfiyada inuu fiirfiiriyo, lianlaa yarwiya si uusan u warinin raabiga maa si uusan u warinin maagoo lam yadkhul aan soo gelin maaga taxtahaa ijaasada hoosteeda aan soo gelin. Waxaa la diidayaa walax shiiqiisaba aan loo soo ijaasaynin inuu marka asiga marka u qaato in shiiqiisa qaabkaa loogu soo ijaaseeyey inuu u qaato, asigana u yidhaahdo sidaasaan ijaasada ku bixinaya. Marka qofka ijaaza can alijaaza wax ku warinaayo waa inuu iska fiiriyaa shayqa asiga ijaasaynaayo kayfiyada loo soo ijaaseeyey, kayfiyadaasaa la rabaa asigana inuu ijaasadii ku qaato. Haddii ijaasada qeyd ay lahayd oo maalan shiiqaaga la yidhi wixii adiga agtaada ku ansaxo ayaan ku ijaaseeyey leh haddii la yidhi, inta marka asiga loo ijaaseeyey bimaa saxa cindahu waayo shiiqaaga, adigana intaasuu kuu ijaaseeyey ogow, bimaa saxa cindahu ayuu kuu ijaaseeyey. Ee wax walbo asiga agtiisa ahaaday uu mashaa'ikhda ka soo naqliyey ama ay u ijaaseeyeen ma aha, wixii asiga agtiisa ku ansaxay buu adiga kuu ijaaseeyey, leanna inta asiga loo ijaaseeyaa intaas ahayd. Ayib, qeydka noocaasaa jiri karo. Haddii asiga la yidhi wax walba oo aniga aan soo wariyey mashaa'ikhdeedii aan ka soo wariyey ii ijaaseeyeen baan kuu ijaaseeyey haddii shiiqaaga la soo yidhi, adigana sidaasaad ooga qaadanaysaa, qeyd male markaas, ma arkaysaa? Laakiin haddii tii shiiqaaga qeyd uu la socday, qeydka adiga midaadana wuu la soconaya. Tii uu marka kuu jilcinayaa wuxuu yidhi fain kaanat ijaazatu shaykhi shaykhihi, raawiga shaykhiisa shaykhiisa ijaasadiisu hadday ahayd ajastu lahu waa u ijaaseeyey, maa ayaan u ijaaseeyey saxa ansaxay cindahu agtiisa ku ansaxay min samaacii aniga samaacayga waxa aniga aan maqlay xaggiine ooga ansaxay, sidaas hadday ahayd ijaasada oo fara'aa uu arko raabiga samaaca shaykhi shaykhihi uu arko, falaysa lahu raabiga ma lahan ribaayatuhu samaacaas inuu wariyo can shaykhihina uu kaga wariyo canhu can shaykhi shaykhihina uu ooga sii wariyo, xataa yacrifa raabiga ilaa uu ka ogaado annahu samaaca saxa inuu ansaxay samaaca cinda annahu sha'ni ah saxa cinda shaykhihi inuu ku ansaxay kownuhu samaaca ahaanshihiisa min masmuucaati shaykhihi inuu ka ahaaday ilaa agtiisa ay ooga ansaxdo. Hadalkii haddoo la miaaliye waayo, wax kale ma aha. Qofka wax ku warinaayo ijaazu can alijaaza waxaa u habboon inuu iska fiiriyo ijaazadan uu asiga wax ku warinayo, yacnii shaykhiisa habka ama kayfka uu shiiqiisa u soo ijaazeeyey inuu iska fiiriyo, saasay ahayd. Waa middaasoo fa in kaanat ijaazatu shaykhi shaykhihi, raabiga oo hadda wax warinaayo ijaazana wax ku warinaayo, shaykha asigoo uu ijaasada ka qaadanaayo shaykhiisa ijaasada uu soo siiyey hadday ahayd ajastu lahu shayqaanaan ijaazeeyey maa saxa cindahu shayqaan agtiisa waxa ku ansaxay aana u ijaazeeyey min samaacii waxa aniga aan maqlay xaggiina ka ansaxay. Maalan shayqaaga Adiga ardayaa tahay, shiikh baa adiga ku ijaazeeyey, shiikhaasna shiikh baa soo ijaazey, Zaydaa adiga ku ijaazeeyey, Zaydna Camaraa soo ijaazeeyey. Camar marka markuu Zayd ijaazada siinayaa wuxuu yidhi: Camarow, waxaan kuu ijaazeeyey axaadiista aniga aan mashaa'iqdeyda ka maqlay, wixii adiga kuu ansaxo oo saxiix kuu noqdaan kuu ijaazeeyey. Ma arkaysa axaadiista aniga mashaa'iqdeeda aan ka soo maqlay, wixii aad aragto inay saxiix yihiin baan kuu ijaazeeyey. Mashaa'iqdiisa wuxuu ka soo maqlay way badan yihiin, laakiin wixii Zayd uu ogaado inay saxiix yihiinaa loo ijaazeeyey Zayd oo uu u arko inay saxiix yihiin. Ayib, fara'aa marka raabigan uu arko samaaca shaykhi shaykhihi. Adiga marka waxaad aragtay sheekhaaga sheekhiisa axaadiid badan oo mashaa'ikhdiisa uu ka soo maqlay oo qoran ayaad aragtay. Falaysa lahu, raabiga ma lahan, riwaayatuhu, samaacaas inuu wariyo, can shaykhihina uu ka wariyo, canhu yacni can shaykhi shaykhihi inuu oga wariyo. Marka adiga ma dhihi kartid aniga Zaydaa i ijaazeeyey, Zaydna Camaraa ijaazeeyey. Camarne kitaabkan buu qoray, axaadiistan oo idil mashaa'ikhdiisuu ka soo qaatay. Kolka axaadiistan Camar uu mashaa'ikhdiisa ka soo dhegaystay, shiikhayga Camarna waa Zaydaa loo ijaazeeyey, anna Zaydaa i ijaazeeyey, kolka waa werina ma dhihi karaysid markaas, oo axaadiistan ay ku jiraan qaar aan saxiix ahayn, laanna shiikhaaga inta loo ijaazeeyey wixii saxiixa loo ijaazeeyey. Xataa yacrifa, adigana intaas le laguu ijaazeeyey macna, xataa yacrifa, ilaa uu ka ogaado raabiga, annahu shani ah saxa cinda shaykhihi, inuu ku ansaxay, kownuhu, samaacaas ahaanshihiisa, min masmuucaati shaykhihi inuu ka ahaaday. Waa kow taa marka waa sidaas. Shiikhiisa waxyaalaha uu maqlay oo shiikhiisa uu ka soo maqlay oo weliba agtiisa ku ansaxay, saas waay macna. Farcun haadaa kani farcun mufaracun, midkii laga farcaday waaye, camaa qablahu, hortiisa wixii ahaaday xaggiina laga farcaday. Ijaazaadka marka way noo dhammaadeen, faracaanuu raacsiinayaa marka ijaazadii marka halkaasuu oga baxay. Qaala Abulxusein, Abulxusein ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, Ibnu Farisa, Axmed ibnu Farisa, Axmed ibnu Faris wuxuu yidhi allugawi: alijaazatu, ijaazada fii kalaami alcarab ma'khuudatun waaye mid laga soo qaatay min jawaasilmaa'i, biyaha gudubidooda xaggiyaa laga soo qaatay, biyaha inay gudbaan socdaan xaggiyaa laga soo qaatay, alladii maa'aasoo tusqaahu maa'a la waraabinaayo, almaashiyatu, maashiyadii la waraabinaayo, walxarfu, beertana la waraabinaayo. Ijaazo waxaa laga soo qaatay biyaha oo maashiyada la waraabinaayo iyo xoolaha la waraabinaayo inay gudbaan oy meel maraan. See looga soo qaatay? Yuqaalu, waxaa la dhahayaa, istajastuhu, shakhsiga ayaan yacni gudbid ka dalbay, waa gudbin ka dalbay. Istajastuhu, shakhsiga ayaan gudbin ka dalbay, inuu i gudbiyaan ka codsaday. Fa ajaazanii, markaasuu i gudbiyey. Goormaa sidaa la dhahaa? Idaa asqaa, shakhsiga ka adiga hadduu ku waraabiyo, maa'an, biyo, maa oo limaashiyatika iyo wa ardika u sugnaaday, biyaha oo maashiyadaada, xoolahaaga, geelaada, lo'daada, arigaaga u sugnaaday ama beertaada u sugnaaday, markuu biyaha qofka ku waraabiyo ah saas la dhahaa. Gudbin ayaan ka dalbay, markaasuu i gud, yacni biyaha inuu iisoo gudbiyo, biyaha inuu iisoo gudbiyaan ka dalbay, markaasuu biyaha iisoo gudbiyey. Macnaha saasuu u socdaa. Istajastuhu fa ajaazanii, yacnii shakhsiga gudbin ayaan ka dalbay, biyaha inuu iisoo gudbiyo, iisoo furo, markaasuu biyaha iisoo gudbiyey. Waa ijaazada marka halkaasaa laga keenayuu yidhi.
Daalibulcilmigana saasoo kale waaye. Marka kadaa daalibulcilmi, cilmiga kii dalbaayena waa la mid. Yastajiizu, gudbin ayuu dalbaa daalibulcilmiga, alcaalima, caalimkii ayuu gudbin ka dalbaa, cilmahu, caalimka cilmigiisa. Daalibka wuxuu marka ruuxa caalimka shiiqa uu ka dalbaa inuu cilmiga shiiqa u soo gudbiyo, cilmiga shiiqa ku jiro inuu soo gudbiyo, cilmiga uu daalibka uu soo gudbiyo, uu daalibka cilmigii qaato, saasuu daalibka dalba. Fa yujiizu, caalimkane hu daalibka waa u gudbinaa marka cilmigii, iyaahu cilmigii ayuu u gudbinayaa. Macna alijaaza marka halkaasaa laga soo qaatay, yacnii min jawaazi ilmaa, biyaha gudbidooda xaggiyaa laga soo qaatay. Haddii marka sidaas aan dhahno, waa xagga luqadaa laga hadlaa hadda, macno luqo waay. Fa calaa haadaa, haddii aan qabano macnahan, yajuusu, waxaa bannaan, an yuqaala, in la yidhaahdo, ajastu fulaanan ayaa waxaan u gudbiyey masmuucaatii, axaadiista aniga aan soo maqlay aan u gudbiyey. Waa axaadiista aan soo maqlay, mashaa'iqdii aan ka soo maqlay oon ka soo dhegaystay ayaan hebel anigana u gudbiyey. Macnaha saasuu naqanaa, ajastu fulaanan masmuucaatii ama marwiyaatii, mutacadiyan xaal u yahay mid gudbaayo ficilka bigayri xarfi jarin, xarfu jar la'aantiisuu gudbaa, uu mafcuulka u tilaaba, min gayri xaajatin ilaa dikri lafdi ribaaya, lafdu ribaaya sheegisteedana ayadoon loo baahanba. Ajastu fulaanan masmuucaatii, hebel baa waxaan u gudbiyey axaadiista aniga aan soo maqlay oon mashaa'ikhda ka soo maqlay. Macnahaas way naqanaysaa. Macno kale ayaa jira marka, waa xagga luqada. Waman jacala alijaazata, ijaazada qofkii ka yeelay idnan ka yeelay. Qaarna waxay yidhaahdeen ijaazadu macnaheedu waa idin, qofka shayga in loo idmo, loo baneeyo, loo oggolaado, ijaazada macnaheedii saas waayay yidhaahdeen. Waman jacala alijaazata idnan qofkii ka yeelo, wa huwa idinkana almacruufu waaye kan la yaqaano. Macnaha hadda macruufkaoo loo badan yahay oo la isticmaalo ijaazada idin baa loo isticmaalaa. Yaquulu, wuxuu dhahayaa marka mankaas, ajastu lahu, haa, fulaan ayaa waxaan u ijaazeeyey, aan u idmay, ribaayata masmuucaati, axaadiistii aniga aan soo maqlay oon mashaa'iqdeedii ka soo maqlay inuu iga wariyo ayaan u ijaazeeyey, bimacnaa aan u idmay. Ajastu lahu ribaayata masmuucaati. Wamataa goortii qaala uu yidhaahdo shiiqa ajastu lahu masmuucaatii, ribaayata hadduu ka dhaafo meesha, ajastu lahu hebel waxaan u ijaazeeyey masmuucaatii, facala alxadfi fa huwa qoolkaas cala alxadfi ayuu ahaaday, kamaa fii nadaa'irihi sida ku sugan. Hadalkaas markaa xadaf baa ku jira. Ajastu lahu ribaayata ayaa ka xadfan, ribaayata masmuucaati, marka macno ahaanay isaga jirtaa, dhib male. Waa koo qaaluu waxay yidhaahdeen culimmada, innamaa tustaxsanu alijaazatu, ijaazadii waa la wanaagsaday, waa la wanaagsanayaa, idaa goortii yaa la wanaagsanayaa oy fiican tahay, calima almujiizu, kan ijaazaynaayo uu og yahay maa uu og yahay, yujiizu mujiiska humaaga uu ijaazaynaayo, wa kaana almujaazu, kan la ijaazaynaayana min ahli alcilmi uu ka ahaado. Ijaazada sideedaba waxay wanaagsan tahay uu leeyahay nin caami ah in ijaazo la siiyo sax ma ahan oo wax wanaagsan ma ahan, oon wax qoraynin aan waxna aqrinaynin, ummahaatu sitaan kuu ijaazeeyey in laiska yidhaahdo. Ma arkaysaa? Kan wax ijaazaynaya asagana inuu caami noqdo, ma arkaysaa? Oo ijaazo la soo siiyey inuu noqdo, taasu marka ma wanaagsan uu leeyahay. Ijaazadu waxay ku wanaagsanaanaysaa Qofka mujiiska ah oo ijaazada bixinaayo qof cilmi leh markuu yahay, kan ijaazada la siinaayana ahlu cilmi markuu ka mid yahay. Haa, ahlu cilmiga markuu ka mid yahay. Innamaa tustaxsanu alijaazatu, ijaazadii waa la wanaagsanayaa, idaa goortii yaa la wanaagsanaya, calima almujiizu kan wax ijaazaynaayo maa uu og yahay yujiizu mujiiska humaaga uu ijaazaynaayo, wa kaana almujaazu kan loo la ijaazaynaayo ijaazada la siinaayana min ahli alcilmi uu ka mid ahaado. Yacni ayada waa tawasuc waaye, waa sacyeelasho iyo tarkhiis waaye. Dadka ahlu cilmigaa mudan ijaazada inay bixiyaan ay kala qaataan. Ma arkaysaa xaajada oy ayaga baahida ay u qabaan ijaazada ahlu cilmiga ayaa imaanayso. Shiikha wax badan qofka inuu ka akhristo in wakhtiga iyo fursaddu aysan saamaxaynin baa suuragal ah. Marka ijaazada marka waa caawinaysaa qofka asiga ah. Saas daraaddeeda Ciisa ibnu Miskiin baa wuxuu yidhi alijaazatu ra'su maalin kabiirin buu yidhi, waa ra'su maal buu yidhi, maal weyn haa waaye, maal kabiir ah, ra'su maalin waaye, waa koo maalkoo kabiirin oo weyn waaye. Marka mashaa'ikhda waaweyn oo ajillada ah, ma arkaysaa, waa loo doontaayo, waa laga ijaaza, waa loo ijaazo doontaayo, ijaazadii waa laga qaataa. Haddii aysan wax badan inaad ka dhegaysato ama aad ku dul akhriso aysan suurooweynin, ijaazadaasaa la kaalmaystaa saasoo kale. Washtaradahu madkuurka bacduhum baaba shardiyeenba culimmada qaar, waa wanaagsan tahay ma ahee, waxay yidhaahdeen waaba shardiba ijaazada qofka bixinaayo qof caalima inuu noqdo, kan la siinaayana min ahli lcilmi inuu ka mid noqdo. Yacni dalabatulcilmigoo kale qof ahlucilmi ah inuu noqdo kan ijaazada la siinaayo, waaba shardiyay yidhaahdeen macnaha. Washtaradahu madkuurkan bacduhum bacdu alculamaa fii sixatihaa bayba u shardiyeenba. Wa xukiya shardigaas can Maalikinna waa laga sheegay, Imaam Maaligne waa laga sheegay, Waliid ibnu Bakar oo asxaabtiisa ka mid ah ayaa ka sheegay asigana inuu yidhi ijaazada sixadeeda waxaa loo shardinayaa mujiiskana inuu caalim noqdo, mujaaskana min ahli lcilmi inuu ka mid noqdo. Warkaas war cad waaye, ma arkaysa. Wa qaala Ibnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi oo culammada waaweyn ka mid ah, alsaxiixu sida saxiixa ah waxa weeyaan annahaa ijaazada laa tajuusu ma bannaano ilaa limaahirin maahane mid yaqaana bisinaacati, sinaacati alxadiid, hoosha xadiidka yaqaana, wa fii mucayanin iyo wa fii shayin maahane shaygoo mucayanin la cayimay, mucayankoo laa yushkilu isnaaduhu, mucayanka isnaadkiisa uusan ishkaal galaynin. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi sida saxiixa waxa weeyaan ijaazada qofka la siinaayo qof yaqaano sinaacatulxadiid inuu ahaado, hoosha xadiidka, cilmulxadiidka nin mushaarako ku leh wax ka garanayo inuu noqdo, xadiid mucayan ah iyo kitaab mucayan ahna in loo ijaazeeyo oo ishkaal aan lahayn. Bukhaarigan kuu ijaazeeyey ama Muslimkan kuu ijaazeeyey ama ummahaatu sitan kuu ijaazeeyey, saasoo kale la yidhaahdo. Ibnu Cabdilbar asiga saasuu leeyahay. Wayanbaqii waxaa habboon lilmujiizi, kan ijaazeynaya waxaa u habboon kitaabatan bilkitaabati, qoraalna ku ijaazeynaayo, an yatalafada inuu ku dhawaaqo ayaa habboon bihaa ijaazada inuu ku dhawaaqo. Warqad buu qoray, ijaazuu qoray, qof buu u qoray, hebelow kitaab fulaan baan kuu ijaazeeyey buu yidhi. Qoraalkaas inuu ku daraa habboon talafulka, dhawaqana inuu raaciyo. Fa in ikhtasara hadduu gaabsado mujiiska cala alkitaabati, qoraalkii leh hadduu ku gaabsado, maca qasdi alijaazati, ijaazada qasadkeeda mici hadduu qoraalka isaga gaabsado, Saxad, ijaazadii way ansaxaysaa. Qoraaluu sameeyey, shahaaduu qoray, shahaadooyinka la bixinayo kale. Qoraaluu sameeyey, hebel anigaa ijaazeeyey, cilmigaasaan u ijaazeeyey ama kitaabkaasaan u ijaazeeyey ama kutubtaasaan u ijaazeeyey, wuu qoray. Ha qoree, kuma dhawaaqin, laakiin ujeedkuu u qoray waxa weeyaan qofkan inuu ijaazeeyo. Saxad, ijaazadii waa ansaxaysaa. Maxaa yeelay lianna alkitaabata kinaayatun waayo, qorista waa kinaayo. Wa takuunu xiinaidin, laakiin waxay ahaane duuna almalfuudi biha fi rutba, tan lagu dhawaaqay mid ka hoosaysa xagga derajada, midda lagu dhawaaqayaa awood badnaanayso. Marka qofka asigoo shahaadadiina la siinaayo iyadoo qoran ijaazadii, talafudkana loogu daro, dhabaqana loogu daro, saasoo kale. Fain ikhtasara cala alkitaaba maca qasdi alijaazati saxad. Waa koo. Qaala alciraaqiyu wuxuu yidhi faddaahiru cadamu sixati waaya. Waa koo, saasuu yidhi. Alqismu qismi, qismigaasoo alraabicu afaraad, qismiga afaraad oo min aqsaami taxamuli ka mid ah, xambaarashada oo cilmiga mashaa'ikhda laga soo xambaarsado aqsaamtii ka mid ah, almunaawalatu waaye isku dhiibid. Iska fiirihe, munaawalo. Ijaazadii waa ka soo baxnay, waxaan ka soo baxnay alsamaac min lafdi sheekh, alqiraa'atu cala asheekh, alijaaza waa ka soo baxnay. Qismiga afaraad waxaa weeyaan munaawalo. Munaawalada marka waxaa u daliila xadiidkii Bukhaariga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin amiira oo guuto asiga uu diray amiir u ah ayuu qoraal ama kitaab ayuu u dhiibay. Wuxuuna yidhi kitaabkan ha aqrinin ilaa aad ka tagto meel hiblaayo. Aad ka tagto meel hiblaayo, markaad tagto kala fur warqadda ama kitaabka, markaa aqriyo, ciidanka aad hoggaaminaysidna ku dul aqri. Sidii buu sameeyeyoo meeshii markuu gaaray buu warqaddii aqriyey, waxa warqadda ku qoran oo tawjiihaada iyo irshaadaada, markaasuu u sheegay ciidanka asiga uu hoggaaminayo. Munaawalada marka macnaheeda waxa waaye kitaabkii oo qoran in shiiqa uu ardayga ku wareejiyo. Munaawaladaas marka marna waxa weeyaan ijaaza la socoto, marna ijaazo lama socoto. Markay ijaazada la socoto baa waxay tahay ijaazada anwaacdeeda nooca ugu sareeya waa, leanna shiiqa kitaabkii naftarkiisuu kugu wareejinayaa. Kitaabkaanaan kuu ijaazeeyey buu ku leeyahay, kitaabkan axaadiista ku qoran baan kuu ijaazeeyey buu ku leeyahay. Ijaazo maca almunaawala aa la yidhaahda, ijaazo maca almunaawala aa la yidhaahda. Markuu ku yidhaahdo kitaab fulaanaan kuu ijaazeeyey, uusan kitaabka ku siinin, iyo markuu kitaabka ku siiyo waana kuu ijaazeeyey uu ku yidhaahdo, isku miisaan ma ah. Ijaazada iyo munaawalada isla jiraan, anwaacdii ijaazada nooca ugu xooga badan bay noqonaysaa. Eeg marka wuxuu ku yidhi alqismu qismi, qismigoo alraabicu afaraad, almunaawalatu waaye isku dhiibid, kitaabkoo la isku dhiibo waayo. Hoos fiiri marka, waalaslu fiiha munaawalada waxaa u daliila maa baa u daliila xadiid callaqahu maaga albukhaariyu uu maxaan idhahdaye tacliiqiyey fi lcilmi, kitaabulcilmi dhexdiina uu ku tacliiqiyey oo sanadka uu ka soo jaray, wa anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kataba rasuulka liamiiri sariyati, guutada amiirkeeda ayuu kitaaban u qoray. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulka laa taqra'hu, kitaabkan ha aqrinin, xataa tabluqa ilaa aad ka gaarto makaana kada wa kada, ilaa aad ka gaarto ha aqrinin. Falamaa balaqa markuu gaaray amiirkii dalika almakaana, qara'a amiirkahu kitaabka cala annaasi uu ku aqriyey.
Wa akhbara amiirka hum naaska biamri nabiyi ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaariga mucallaq buu ka dhigay. Wasalahu xadiidka waxaa wasliyey Albayhaqiyu iyo Wadabaraaniyu bisanadin xasanin ayayna ku wasliyeen. Qaala Suhayliyu, Suhayli baa wuxuu yidhi: ixtaja bihi xadiidka Albukhaariyu ayaa xujaystayoo calaa sixati almunaawalati, munaawalada sixadeeduuna u daliilsaday. Kitaab in laisku dhiibo asbaabta cilmiga lagu kala qaatay inay ka mid tahay, xataa waa ku ijaazeeyey haddaan loogu darin. Fakadalika alcaalimu, caalimkana waa la miduu yidhi. Idaa naawala caalimka atilmiida kitaaban hadduu u dhiibo, jaaza lahu tilmiidka waxaa u bannaan an yarwiya canhu, caalimka xaggiisa inuu ka wariyo maa fiihi kitaabka waxa ku qoran. Oo sheikha hadduu kitaab kuu dhiibo uu kugu wareejiyo kitaabkaa waxa ku qoran, ma arkaysaa inaad shiikha ka warisidaa kuu bannaan, oo asaa iigu shiiqa inaad dhahdo, macnaha ayaa asaa iigu shiiqa inaad dhahdo. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari: wahuwa fiqhun saxiixun waayuu yidhi. Yacni qaala Suhayli aan dhaho, wuxuu yidhi wahuwa fiqhigaani fiqhun saxiixun waayo, sax waayuu yidhi. Munaawalada xadiidkaasa daliilu u naqana. Oo ninkan hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba uma sheegin, kitaabkii buu u dhiibay, kitaabkiina marka macluumaadaa ku qoran. Macluumaadka kitaabka ku qoranna wuxuu yidhi ha aqrinin ilaa aad ka gaarto meel hiblaayo aad ka gaarto. Meel hiblaayadii markuu gaaray uu fiiriyey, markaasuu aqriyey macluumaadka kitaabka ku qornaa. Soo amar nabiga uu siiyey ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Tiiyuu marka ciidanku uu hogaaminayay la wadaagay. Wa hiya munaawalada larbaani laba nooc waaye. Waa koo kitaabka waxaa kaluu hoos ka sheegayaa. Qaala Albulqayniyu, ma arkaysaa, Bulqayni wuxuu yidhi: wa axsanu maa yustadallu bihi calayha, munaawalada waxa loo daliilsado waxa ugu wanaagga badan maa waaye istadalla bihi alxaakimu uu daliilsaday min xadiidi Ibni Cabbaas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama bacaa bikitaabihi ilaa Kisra maca Cabdillaahi bni Xudaafa. Kitaab buu nabiga diray, Kisra buuna u diray, yacni qoraal buu sameeyey, Cabdullaahi bnu Xudaafa ayuuna u dhiibay. Wa amarahu an yadfacahu ilaa cadiimi albaxrayn. Cabdullaahi bnu Xudaafa wuxuu amray inuu kitaabkaa u dhiibo amiirka Baxrayn. Fadafacahu cadiimulbaxraynna ilaa Kisra. Cadiimulbaxraynkii kitaabkii loo dhiibay asagana ninkii ka sareeyo madaxweynaha Kisra ahaa, boqorkii, ayuu warqadda sii gaarsiiyey. Macluumaadka ku qoranuu marka akhrisanayaa Kisraa, saas waaye macnaha. Wa hiya munaawalada marka larbaani laba nooc waaye. Maqruunatun bilijaazati, mid lala xidhiiriyey waaye, wa mujaradatun waaye, mid la dhartiray waaye. Ijaazada laba nooc waayo, yacni munaawalada aan idhaahdo, cafwan, munaawalada waa laba noocoo, mid ijaazo lala xidhiiriyey iyo mid mujarado ahoo ijaazo xaggeedii laga dhartiray waayo. Falmaqruunatu midda lala xidhiiriyey ijaazada aclaa anwaaci alijaazati waaye, ijaazada anwaacdeeda nooca ugu sareeya waaye mutlaqan, culuwan sareenna ugu sarayso, culuwgaasoo mutlaqan la idlaaq. Inta uu sheikha kitaabkii ku siiyo, kitaabkaanaan kuu ijaazeeyey hadduu ku yidhaahdo, taas ayadaa ugu fiican waaye. Kitaabka noocuu doona ha naqdo, kitaab cilmi ah ha naqdo, ama kitaab wirdiba ha naqdaba, ma arkaysaa, oo wirdi uu ku qoran yahay, intuu kitaabka sheikha ku siiyo kuu hadiyeeyo, ma arkaysaa, dabadeedna uu ku yidhaahdo waa kuu ijaazeeyey owraaddan inaad akhrisidoo kale. Yaa wa min suwarihaa waxaa ka mid ah munaawalada suwarteeda, asigaaba hadda kuu sii jilcinayaba, an yadfaca ashaykhu shaykha inuu dhiibo waayo ila daalibi, daalibka intii ka ah, asla samaacihi shaykha samaaciisa asalkii inuu u dhiibo waayo. Kitaabkii uu sheikhiisa ka soo dhegaystay ayuu ardayga u dhiibayaa. Ow farcan inuu u dhiibo waaye, faracoo muqaabalan la qaabiliyey bihi asalka la qaabiliyey. Ama kitaabkan kitaabkii asalka ahaayo oo sheikhiisa uu ka soo dhegaystay ma aha, Laakiin waa kitaab kitaabkaa la qaabiliyey waayo, lagu saxay waayo, oo muqaabalo lagu sameeyo, lagu saxay. Kan lee laga guuriyey, macnaha kan dambe kii asalka ahaa lee laga guuriyey kan, ama waa laga koobiyey ama waa la qorayba, saasoo kale. Si kastaba ha ahaado, sheikha kitaabkiisa asalka inuu ardayga ku wareejiyo ama kitaabka asalka kitaab laga sii qoray, ma arkaysaa, inuu ardayga ku wareejiyo. Wayaquulu, marka wuxuu dhahayaa sheekha: haadaa kani samaacii waaye, wixii aniga aan maqlay waaye oo shiiqayga aan ka maqlay oon ka soo dhegaystay waaye, ow riwaayatii, warinteedii waaye, can fulaanin aan ka wariyey, ama wixii aniga aan wariyey waaye oo shiiqayga hebel aan ka wariyey, adaan kugu wareejiyeye, farwi adigana wari ku haadaagaan wari, ani iga wari. Hagaag, warkaa marka waa cad yahay, munaawalo waay. Suwarta munaawaladay ka mid tahay. Kitaabkan waa kitaab aan shiiqayga ka dhegaysta ama kitaabkaan shiiqaygaan ka wariyey, adigana aniga iga wari. Ama inuu yidhaahdo: ow ajastu, aniga waan ijaazeeyey, laka adigan kuu ijaazeeyey, riwaayatahu riwaayata haadaa, kan inaad iga warisidaan kuu ijaazeeyey. Hagaag, kitaabka markii sidaas daalibka loogu wareejiyo, laba miday naqane: in la siiyey daalibka kitaabkaas oo hadiyad ahaan loo siiyey, la milki siiyey, ama kitaabkaas inuu asigana sii koobiyeysanayo, kitaab kale uu ka sii koobiyeysanayo, ka qoranayo, laakiin kan uu soo celinayo, isku mid waa. Uma yubqii shaykha, waa baaqiyeela, hu asalkii, macahu daalibka maciisuu baaqiyeelayaa, tamliikan milkin dartiiyuu u baaqiyeelayaayo, wuu milki siinayaa, kama soo celinayo. Ow liyansakha, ama daalibka inuu qoro ahaan ayuu daalibka maciisa u baaqi yeelayaa hu asalka inuu qoro, kitaab kale ka sii qoro, ka sii koobiyeeyo, ka sii qoro. Ow naxwahu, ama maadukirkan wixii la mid ah ayuu u baaqi yeelaya, inuu haysto, soo daalacdo, saasoo kale. Waa koo. Wa minha an yadfaca ilayhi daalibu samaacahu fayata'ammalahu wahuwa caarifun mutayaqidun, uma yuciiduhu ilayh wayaquulu: huwa xadaanii ow riwaayatii, farwihi canii, ow ajastu laka riwaayatahu, wahada samaahu gayru waaxidin min a'immati alxadiidi cardan. Inta le hanoo jooga yaa qaybtan hanoo joogta, laqbahan ku celinayaa, fiiri. Wa min suwarihaa, munaawalada suwarteedii waxaa ka mid ah an yadfaca ashaykhu, inuu dhiibo waayo, ila daalibi asla samaacihi, inuu u dhiibo waaye shaykha samaaciisa asalkii, ow muqaabalan ow farcan, inuu u dhiibo waaye faraco muqaabalan bihi asalka la qaabiliyey. Wayaquula, kadibna uu yidhaahdo waaye shaykha: haadaa kani samaacii waaye, waxaan aniga maqlay wa, ow riwaayatii waaye, waxaan wariyey, can fulaanin aan ka wariyey wa, ee farwi adiga hu hadaagaan wari oo aniga iga wari, ow ajastu laka, ama adiga waxaan kuu ijaazeeyey, riwaayatahu riwaayata haadaa, haadaagan warintiisaan kuu ijaazeeyey, canii aniga aad iga wariso. Uma yubqii shaykha, waa baaqiyeelaa hi asalkii, macahu daalibka maciisa, tamliikan uu u baaqiyeelaa milkisiin, ow liyansakha, ama daalibka hu asalka inuu qoro, ow naxwahu, ama madkuurkan daraaddii ayuu u baaqi yeelayaa. Wabillahi towfiiq.